Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarka jidadka Somaliland, sheegtay inay si rasmiya u daafurtay liisamada cusub ee wadista gaadiidka dadweynaha Somaliland, sheegtayna in gebi ahaanba laga guuray liisamadii hore, ayadoo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaraddaasina ay hoosta ka xariiqeen in qaadashada liisamada cusub uu ruux kastaa u mari doono imtixaan la xidhiidha heerka uu taagan yahay, aqoonna u leeyahay wadista gaadiidka.
Gaadiidka dhibaatadii ka timid, maadaama wasaaraddan ay noqotay wasaarad gaadiidka u khaasa, runtii arrinta ugu weyn ee aan waqti badan gelinay waxay ahayd liisanka. Hawshan maanta noo qabsoontay runtii 6 bilood baanu ka soo shaqaynayna. Buuggan in la helo runtii waqti badan bay nagu qaadatay. Dhallinyaradana arkaysaan, habliyeynamo runtii oo gobollada dalka ka yimid, ina Hargeysa joogtay, dee intaasoo ina hablay inama la tababaray bay ka soo baxeen. Jawaabi karaa calaamadaasi haddaad aragto maxay tusaysaa? Waa istaag. Haddaanu markaa qofku intaa garanayn inuu gaari kaxeeyo xaq ma laha. Marka runtii waanu dareemaynaa inay isbeddel weyne imanayo. Waxaanu kala dooranay uun runtii inaynu weligeen ku jirno dee in liisanka gidaarka isugu keeno oo qofku maalintu doono uu qaato, iyo inaynu safetygeenna iyo dowladnimadeenna iyo umadnimadeenna ka jawaabno oo beynka iyo xanuunka ay arrintaasi leedahay mujtamacu aqbalo. Ilaahay kasta kuu mahad celinaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Abukar, oo runtii aan isleeyahay haddaanu odaynimo iyo waayeelnimo iyo siyaasad iyo dulqaad lahayn waxaanoo dhan may hirgaleen. Isagaa tiimka u odaya, gacantii iyo tusaalihii iyo garab istaagguuna garab istaagay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Dhanka kale, maruu muqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas TV uu sameeyey xog ururin iyo waraysi aanu la yeelanay qaar ka mida wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya gudaha magaaladani Hargeysa oo ku aadan falcelinta ay arrintani kaga jawaabayaan gaadiidka iyo dirawalayaasha ka shaqeeya magaaladani Hargeysa, ayaa si weyn waxay arrintani uga soo horjeestay qaar ka mida wadayaasha gaadiidka dadweynaha, ayagoo sheegay inay taageerayaan imtixaankani la marayo, balse ka biyadiiday samaynta mar labaad liisamo cusub oo mar kale lacag laga qaadayo, ayaga oo ku tilmaamay arrintani mid aan saxba ahayn marnaba haba yaraatee. Waxayna arrintani si gaara farta uga goday, tilmaamayna inay tahay tacadiye ka dhan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland oo loo geysanayo qaar ka mida wadayaasha gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fitista ama tukhaanka. Waxayna yidhaahdeen:
Waa laba mid. Haddii liisankaa la leeyahay dambe bilaash baa laynagu siinayaa, laakiin horaa lacagna laga qaadee, imtixaanka waanu gelaynaa, waanan ogolnay inna loo bedelo liisankii hore. Laakiin hadday xukuumaddu doonaysa haddana kan labaad inay lacag labaad naga qaado, annagu awood uma lihintaa, waayo kii horaa lacagna laga qaaday, ma garatay? Haddiina la leeyahay kan dambe iminka waa layniga bedelayaa oo bilaash baa layniigu bedelayaa, imtixaan walona laga qaado diyaar baanu nay.
Waxaan maqalay, inkastoo dhan xog badan ka hayn badee dadku waan maqmaqlaa, laakiin waxaan maqlay in lambarka iyo dee liisamada la bedelayo iyo bugaagta iyo magaranaysa. Waxaana dadka lacagtooda waa laga wada haybaa, waxay dee dowladdu inay gifti ka wada dhigto. Laakiin arrimahaas oo dhan waxaan u arkaa anuu arrimo deg deg ah oo siba wasaaraddaas iyo wasiirkaasi aad u dheeranayaan. Dee ujeeddaa kale ma garanayo. Markaa degdeguna ma fiicna, in laga fiirsaa wanaagsan. Liisamadan dee min qofkii 20 jirka ilaa kii 8 jirka laga wada qaaday imtixaankana, dee wax macno soo gelinaysa anu dee arrintaa maa fahmin. Marka waxaan u arkaa arrin musuq maasuq oo wasaaraddaasi ay ku degdegayso oo ay wax qarsan, sababtoo ah lambarkii baanu bedelnay, buuggii baanu bedelnay, liisigii baanu bedelnay. Waa degdeg waxaniba, waa fari, waa wax wada degdega. Marka waxaan leenahay madaxweynaha arrintaa ka fiirso, hoosna u eg.
Loo cusboonaysiinaya dowladdu bacdamaaba markii hore liisan ka soo saartay, liisankani dowladdu ka yimid, dowladda waxa ka yimidna wax forgery ma wax original ah. Marka ama dowladdan isku kalsoonayn oo iska sheegsan oo liisanadiina qaar laga dhacay oo la forgery gareeyey, mise dowladdu waxeedu waa wax ay hubto oo shuurliyo oo aanay ku noqonayn? Marka hadday bacdamaaba dadkii tirweyn iga bedelay, hadday bilaa lacagtay oo wax logical oo dadka in testina laga qaado, imtixaanna laga qaado, darawalintana la kala saaro oo inta tayadoodu fiicantay laga qaato. Laakiin sida in la yidhaahdo lacag kalaa la doonaya, waxaanu arkaynaa inay dowladdu xoolo urursi waddo, ay gaadiid leedana doonayso gaadiid ka sii batay inay xoolo badan ka samayso oo haystaan bayna dadka geliyaan. Waxaan aanu gelinay waanu taago, waxaanu ka bidnay camal inaanu ka samaysano. Bacdamaabaanu camal samaysanayna, camalkii dowladdu markaa usoo dhigatay lacag ka dhex samee, waxay noqonaysaa inay dowladda la iskugu yimaado oo wada wasiir la noqdo.
Markaa dowladda arrinkaa aad iyo aad baan uga soo horjeedna hadday sidaa ay ku waddo.
Waxayna sidoo kale walaac ka muujiyeen habkii ay u shaqaynayso wasaaradda gaadiidka iyo horumarka jidadka Somaliland, oo ay sheegeen in ay wasaaraddu culays xoogan saartay wadayaasha gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fitista ama tuqaanka. Waxayna yidhaahdeen sida tan.
Aad iyo aad uga cabanaynaa maadaama uun gaadiid leenahay. Horta saddex jeer baa cashuurna laga qaadaa. Mar dowladda hoosaana laga qaadaa, waa taa gaadhiga ku taala. Mar wadda marintii baana laga qaadaa, mar kale liisankaa cashuurna laga qaadaa. Haddana waxaana la yidhi magaalada kama bixi kartaan. Intaasoo cashuuroodna dee nimo magaaladii kama dhexelayno, ma awoodno. Dowladda mid baanu ka codsanaynaa inay naga wada dayso cashuurahaasun magaalada iska guranna halalkaygaa doolar, iyo inay meel walba noo fasaxdo in saddexdaa cashuurood aanu bixinno. Labadaa dee dowladda hanoo kala sheegto, ma awoodi karayna annagu. Iminkana waxaaba la yidhiba lambar baa la bedelayaa, lacag kaloo adag baana laga doonayaa, magaaladiina kama baxaysaan baa la leeyahy. Dee markaa waxaan leenahay dowladda hoos ha u eegta gaadiidleyda.
Cabanaynaa dowladda hoose kasokow waxaa ka daran markayna yidhahdeen lagama baxayo magaaladii. Dee gaadhigu bacdamaaba aanu tegeyn dal kale, aanu gelayno Puntlandna tegeyn, aanu Jabuutina tegeyn, Garowna aanu tegeyn, oo Somaliland lagu dhahdo localkeedii kama dhex shaqaynaysid. Bacdamaaba iminka suppose waxaa laga yaabaa in anigu aan noqdo gobol kale aanu dhasho, aan magaaladana ka shaqaysto. Haddaan is idhahdo xaafadiinii tag oo hooyadaa iyo reerkii soo eg, oo lagu dhaha kama baxaysid, gaadhigaagana iska dhig, dee ma gaadhi kale iyo lacag bay hayaan dowladdu ay dadka saarayso. Markaa dowladdu caqligeeda waxaad soconaysaa wasiirkan dee gaadiidku inuu leeyahay share uu shirkadeen kula jiro, saanu aaminsanay bayna noqonaysaa. Realitygan oo xaqiiqda layskama indha tiro, leanno isaga dan baa u jirta, interest buu aaminsan yahay inuu waxaan wax ka faa'iidayo. Bacdamaa buu yidhi gaadiidkii badhnaha ka baxaan, badhna kama baxayso, oo markaa Hargeysa nooc milajel. Markaa haddaan Hargeysa laga baxayn waabaan ogolno, waabay noo fiicantahe, laakiin soo inaan cashuurna nalaga qaadin, laysanna nala weydiina, dadkaas ka shaqaysanay xoogsataa noqono nolol maalmeedkeeda. Dowladdu bacdamaabay tira gaadhiyadan tagaa waxay u badan yihiin shilalka. Shilka gaadhigu ma keenayo, shilku waa wax samada ka qoran. Booyadaha kaga badan gaadhiyada shilka aadka u gala waa booyadaha ee dadkana laaya. Soo markaa dowladdu laamidan taraaga la maraya iyadaan samayn marka hore dayac tirna, taayirka godkaa qarxiya ayaa gaadhiga ridi kara. Markaa dowladdu iyadoo dhaliishala haddana ka bixi maysid. Markaa waa caburin iyo authority ay adeegsanaysa iyo power inay dowladdu leedahay.
Maaha markii ugu horreysay ee walaac ka muujiyaan dirawalayaasha gaadiidku wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame iyo Axmed Jiiti, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.